Shalayna inaad tii dhacday, walaahi oo bilaahi oo tollaahi, indha adeeg 100 baa dhammayseen. Waa nimankiina heer ka gaadhay barbagaando raggoodii inay yidhaahdaan reer hebel sheego. Hadda daawo, wuxuu yidhi ninkaas Cali Maxamed sheegaa la yidhi. Waxaa la cararaysaa nin kale oo reer Yoonis kale ah oo aan Cali Maxamed bahayn oo TikTok ku kala kacsanaya, aabahay baa la qabta ayaa la cararaysaa. War horta odayaashiinan aad dhegta intaa soo qabataan beenta iyo barbagaandada aad leedihiin nin baanu qabana, hebel baanu haynaa, horta waxaasina waa soo dhammaata. Inaar shalayna waxaa tii Habar Jeclaa lahayd kuma jirna, inaar kaad lahayd ilaa aad abhinaysay baana maantana ka kuu badheersan baanahay. Taan shalay taagnaa baan weli taagna, waana ta aad shalay adiga oo sistamkaad la dagaalamaysay iska soo saaray odayaashaadii xanuunkan horu baday darteed ku yaan guumaysi istaaga ha dhaqaaqina. Hadda wallaahi maan hubaysnayn, laakiin rag wax isaga gabara waaweyn. Maanta maanaa cid ba u joojinaya nin diyaar garoobaa. Keliyahaad shalayto iga isku taagtay markay oo kuu muuqatay inaad waxa weeye dabkii qofku markuu dabka ku gubto dambaskuu ka baqaa. Cabsi darteed baad anaan baab shacab ahaan hubaysnayn, wallaahi guumays laysku kaa hortaagaad istaagtay. Anaa hadda kule waana awoodaa inaan ku idhaahdo maanta gebigaagaba harti yar yar oo dhan soo uruuri, reereebelow soo kacaay qayliyo weligaaba. Ceergaabana waxaan ku odhan karaa Maxamuud Xaamud iska dhici, hawdkana waxaan ku odhan karaa Solomadow iska dhici.
Waaya, soo kufi bal, waayahay.
Cid ka badanba labada, cid labadaa ka badan ima kula dagaalami mayso.
Horta waxaan la yaabay, waaye muurka ii gal waaye. Horta waxaan la yaabay hadda ninka, horta niyow dee eeg bahasha si dad waaweyn baynu u kaftamaynaa. Inaad been cad halkaa la soo istaagtid horta waa wax kuga ceeba, laakiin kama xishootaan ceebta, beentana kama xishootaan. Hadda qofkan ila hadlaya, inaadeer, horta aan kuu sheego, ninkaagan halkan ka hadlaya ee halkan ka qaylinaya ee waxaan shubaya, horta waxaa tidhi Muqdharkayn waan joognaa baa tiri. Dee horta qofka kaa dhegaysanaya waxaan u malaynaya waa qof 2023-ka iyo taariikhda aan la socon. Muqdharkayn maanta waa bannaan, cidima ma joogto. Meel xoola daaqeenaan oo reer jaacsi aad leeyihiin baanu ka dhignay. Indhahiinu shana idinkoo halkaa ka hanjabaya, odayaashiinu saasay u arkayeen maalintii aan duminayna. Waxaa lahaydeen guryo Laascaanooda wey. Maantadaa kuwii aad duleedka Qorilugud ka dhiseen ayaanu shilkayaal afar dhuumooda ku duminayna. Indhihiinoo shana ma indhahaad laaydeen? Maantadaasay ahayd sandaqadihiinii duleedka Qorilugud, xitaa goblo magan oo 1 kilomitir idiin jirta waanu soo dhaafnay. Nimanka duleedka magaalada oo 2 kilomitir idiin jirta ka dhisay baanu nahay guryaha, xiniyaheedana waanu leenahay. Qorilugud ba annagaa qaadanay maanta. Anaa hadda kuu sheegayna, nin war hayaadan ahayn, miskiin miskiin dhalay baa tahay. Halkan faan la soo istaagay Habar Jecla ee qalbadu jaban tahay. Haddaad caqli leedahay nalama aad waxaas lama aadan soo waxayseen. Marka inaad irfaanka waxba kuu tari maayo, bakbakdan iyo riwaayadda waxba kuu tari mayso. Qorilugud iska daaya, waxaan usoo soconnaa. Inta aad joogtaan oo dhan waa idinka raraynaa sanadka maanta ah 2025 ka ah. Waxa weeye dhinacuunbaad, waxa weeye ama muslim baad noqonaysaan ama waddada saxdaa baad qaadaysaan. Iska daa inaadan shalay bay ahayd fadhi yar baan u marayn inaad lahaydeen xoolaad soo aadeen 3, 4 iyo 15 Habar Jeclo oo bicidaaba meesha idinkaga dhintay. Xaggay qabteen maanta? Ma idin xisaabsan yihiin? Maad ka daba timaadaan? Ari baa loo dhacay baad lahaydeen. Iyagaa iska soo orday, dabkay jiidheen. Haddaad iska soo ordaan xabad unbaa idinla tegaysa. Meeshan dhul lagu soo degdego maaha, riwaayadu ma jirto.
Idinka unbaa sanad waxaan u malaynayaa dee idinka unba bahashu idin haysataa hadda way iyadaa iska kiin guranaysaa. Xabadaanu ridna Ilaahay amarkiina iyo bannaan ma martabo, way iskaga kiin dhacaysaa. Maxay tahay bahashu? Way iska kiin jeceshaa inaadeen anagu garanba haddaanu indhaha isku qabano soo ridno way iska kiin raadsanaysaa. Caqliga iyo miyirkiinu ha shaqeeya qoladiina meesha joogta. Faankan iyo bakbaqdan iyo halkan aad ka hadlaysid ee degma Ceerigaabona, inaadeer Ceerigaabo annagaa hadda kuu sheegayna. Dadweynu waynu wada joognaa TikTok, waynu arkaynaa inaadeer wax annaga dhexdayada uun arrimahaasi ayaanu uga istaagin. Ma aha inaanu soo geli weynay markii horena, maadaama nimanka halkaa wada joogay qaar badan dadkaa systemka ku jireen, waxyaabahaasaa keentay arrimahaas. Hadda laakiin waanu badheennay, qodobadayada waad aragteen, halkaasaanu imaanaynaa, indhihiinoo shana baanu idin tusaynaa. Marka inaad waxba loo idinkoo shalay leh Laascaanood waa Somaliland, maanta ma la Somalilandba? Halkaasaad cududii ciidan iyo keentaan, waxaad doontaan ba ku hadlayseen. Ragga idinka jarayoo beenta idin yiri waxayna waxba kama jiraan. Dadka waxaan la yaabay kuwa yidhahda Ceerigaabo Laascaanood ma annaga Ceerigaabo iyo Laascaanood suu kaa yimid, waa suu kaa yimid. Annagaana nala ka rabaa inaanu magaalada soo celino, annagaa ku xisaabtamayna. Ilaahumay 5 sano gaadhay oo dagaalkaas 5 sano qaatay, laakiin gacantayada way ku soo noqonaysaa. Inta aad bannaanka keenteen annagaa waajibkeeda ka qoranayna inaadan raggaas iyo annagu waa goobaha aanu isku arkayno wey. Ha maalinta aan kuwa kala calaf qaadno unbaad waxaad ku hadashaan uun arki doonaa. Ha waxaan u malaynaya markaa waad sii guuraysaan, waxaan u malayn maayo cid dambe inaad isku sii hadlayn doontaan. Kuwa annaga usoo soconna hawshoodaan ku jirnaa.
Waayo, su'aal
Waaye qaado, weydii su-aashaada.
Inaad hadda ila kaftantaa soo khalad maaha intaad soo socoto ilaa aad ii timaado. Anigu maalinta aad iga qabsato waa kuu qirayaa, laakiin maanta inaad banaanka taallo eedhe aniga ha igu marmarsoon xeelad dhexdayda ah.
Maxaa kugu Lindaan
Maanta ninka guryihiisii aan jooga soo adiga maaha ee soo socdaa.
Ma inaadeen horta i dhegeyso, horta i dhegeyso, horta i dhegeyso. Annaga Ceerigaabo waxaa nooga qaalisan, been kuu sheegi maayo, heerkii Yusraarti ee bariga Sanaag iyo koonfurta Sanaag joogay hal nafara maanta jooga male. Gebigooda dhan waan ka dhammayn. Mayla socotaa?
Galgal ka war.
Mayla socotaa?
Galgal yaa jooga maanta? Galgal ka war.
Galgal.
Ceelashaadii Galgal. Ah, maanta xaggay ku dambeeyey?
Galgal ah.
Ila Ceerigaabun baa qolada Warsangeli lagu shitaaraaye iyo Naaleeye Axmede. Geed Quwaax maxaad u weydiin weydeen Galgal meeshay ku dambeysay?
Galgaltaan joogno maaha miya?
Oo laba galgalood baa jira.
Faankiinii baa meesha la timi.
Inaan ma laba galgalood baa jira.
Tan Qorilugu duleedkeeda horta maya, tan Qorilugu duleedkeeda ah soo maaha?
Ha leedahay, xaggay ku dambeysay? Goormaa kuugu dambeysay? Goblo magan baad ka hadlaysaa, Galgal baaba kaa maqane.
Warbal ninkani
See goblo magan uga hadlay?
Bal suga. Bal sug inaad war bal sug horta, sidaa sug, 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 saa iigu jir, meeshaa ku jir horta, iigu jir horta ninkan. Bal horta ninkani faanka uu meesha ku hayo, bal suga ilmaada reesawir baan soo qaadayaa, suga, saa ugu jir, ha tegine.
Sawirku muxuu macnee ka bedeli karaa Galgal?
Tegin. Waar bal soo, bal horta sug, miskiin miskiin ahaaday baa tahay, horta sug. Ha horta waxaan ku tusayaa ninkaasi.
Goormaa horta Galgal kuugu dambeysay taariikh?
War bal sug inaadeer, bal sug kacdi galgashaa sheegaysid baan anigu ku tusayaa horta ninkaasi. Bal waxa uu shubay.
Waad i tusi kartaa. Amba waa ku tusi karaa, taasi dhib male. Tusid maxay bedeshaa? Yaa joogaan ku yidhi? Galgal baad sheegaysaa, anaa hadda Laascaanood baan ku tusi karaa, Gogle wax walba waa yaalaan, sawir waa lasoo qaadan karaa, laakiin meeday? Labadaga hiidkaa gaadha Cabdikariim.
Ku sii soco, waa soo noqonayaa. Qaado meega xambaar, adigu qaado, anaa soo noqonaya, waxaan soo qaadayaa.
Yaa la qaataaba soodiga sawirre raadsaday.
Horta may maqashaa mise sawirada muud baad caadi waxaad ugu jirtaa meel kalead ka dhacda? Wallaahi ninkii hiidkaa gaadhay wuxuu leeyahay ku soco, yaan ku socdaa? Ma dadka hoosaan ku socdaa marka? Aru soo dir oo weliba taariikhdii maanta ku soo qora. Galgalay waa taadha. Wallaahi nafaa haysta.
Ah, war waa soo noqday. War barta shaashada garaaca, garaaca.
Wareere.
Waaya, waaya.
Cabdikariim.
Wareedhe, sug bal. Sug, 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 may horta sug, sawir. Horta sawirkaan soo qaadaya. Horta wax yar, wax yar, second sug. Horta waxaan idiin sheegayaa.
Ku soco.
Horta markhaati halkaa waxaa ka tihiin ninkaa weyni, ninkaa weyni halkaa ma ujeedaan? Horta ma ujeedaan? Meeshaa waxaa ku qoran Qorilugud. Meesha shalay laysku laayay waatan Shangeed. Shangeed iyo Qorilugud 3 kilomitir bay isu jiraan. Mayla socotaa? Mayla socotaa? Galgasha uu sheegayo wataa Qorilugud 3 kilomitir bay iyadana u jirtaa, dhinacani ka saarantay geeska. Waa duleedka, waa meesha xoolahoodu daaqo, duleedka Qorilugud wey. Bal nin waalan inaad tahay, Habar Jecloy, oo marfuucul qalam tahay.
Waayo ceelasha Galgal yaale markaa. Bale ceelasha yaale. Xoolaha igu daaqayaan maanta. Ceelasha ayaa
War horta magaalada waay, horta Galgal intee u jirtaa magaalada?
Odayga yara Cigaal naaleeyana naftaa ka jarteena iska dhigo.
Inaadir macaan, may horta sug, waay waan kuu qira. War horta waxbaynu isku qoraynaa. Galgashan aa sheegaysid meeshan Qorilugud ku dhegan soo maaha?
Ha. Yaa jooga?
Waaya. Intee bay Qorilugud, may horta waaba shaashadda inoo saarantahay, intee bay Qorilugud u jirtaa?
Adigu waa labiyo badh ilaa 3.
3 bay u jirtaa. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, ninkaa weyn inuu caadi ahayn oo maskaxdiisu foorto, meel 2 kilomitir u jirta buu wuxuu leeyahay aan Dhulbahantaa leh oo aan ka qaaday.
Okay, anaa haddaba ku saxayay, dhegeyso. Waa runta, anaa ku yidhi. Horta Galgal ugu yaraan 2000 oo ceel baa ku yaal oo Dhulbahanta leeyahay. Waana meeshii aad difaaca ka xidhatay.
War.